Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka tanaasulay dhalashadii uu ka haystay waddanka Maraykanka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. War-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ee dhanka warfaafinta, Cabdinuur Maxamed Axmed, soona gaaray xafiiska wararka shabakadda warbaahinta Kulmiye, ayaa u qornaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad ee Agost 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in hooshani ay socotay muddo fog, islamarkaana ay ku holanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku noolaa Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan. Waxa uuna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ra-iisul wasaare ka noqday sannadkii 2010, xilli dowladdu ay ahayd mid kumeel gaar ah. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doorto kadib madaxweynuhu waxaa la sheegay, sida war-saxaafadeedka lagu qoray, in si iskiis ah uu u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Go'aankan waxa uu ka dhigayaa Madaxweyne Farmaajo mas-uulkii ugu horreeyey ee isagoo xil ka haya Soomaaliya dib u celiyey jinsiyadda labaad, marka laga hadlayo madaxda qurba joogta ah ee heysata dhalashada waddamada kale, haba ugu badnaatee waddamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa horraantii bishii Maaj ee sannadkan soo saaray amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed ka haya dalalka kale. Amarkaas ayaa lagu sheegay inay dhici karto in qofkaas uu lumiyo dhalashada Maraykanka ah haddii uu tartamo ama uu tartamo xil loona dhaariyo, taas oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in aysan waafaqsaneen shuruucda dalkeeda. Kiiska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweyne ka ah dalal kale ama wasiire arrimo dabadeed waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimahaas si gooni gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo si iskiis ah uu go'aansaday inuu iska celiyo jinsiyadda labaad ee uu Maraykanku ka haystay.